Kulankan ballaaran oo ay kasoo qaybgaleen qaybaha kala duwan ee bulshada degmada Badhan ee gobolka Sanaag ee Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa ujeedkiisu ahaa taageeridda iyo soo dhoweynta maamulka cusub ee Khaatumo State of Soomaaliya. Dadweynaha kasoo qaybgalay kulankan ee ku dhaqan degmada Badhan ee gobolka Sanaag ayaa si aad ugu mahadceliyey madaxda sare ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, ugu horeeyo madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha dalka Mudane Xamse Cabdibarre. Sidoo kale waxay si aad ugu mahadceliyeen wasiirka arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi. Qaybaha kala duwan ee bulshada gobolka Sanaag ayaa si aad u soo dhoweeyey maamulka cusub ee Khaatumo, waxaana sheegeen in maamulkani wax badan uu ka bedeli doono midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed.
Soo dhawaada SSC, waa soo dhaweynayna, aad baanu idiin soo dhoweynaynaa. Waxaanu leenahay guul weeye, guul baanu leenahay, waanu idin berber taagannahay, waa idinla dhalinay, waa idinla soconnaa, waa idinla leenahay. Insha Allahu meel kastoo ay gashana waanu idin berber taagannahay.
Waxaan halkan hambalyo iyo bogaadin uga diraynaa oo aan u hambalyaynaynaa oo xafladdan ujeedkeedu ay tahay inaan u hambalyayno reer Khaatumo, reer SSC walaalahayo. Waxaan leenahay waa idin hambalyaynaynaa, waa ku faraxsannahay maamulkiina iyo guusha aad gaadheen iyo ictiraafka aada hesheen. Aad iyo aad baanu idinku garab taagannahay, idinkuna hambalyaynaynaa, waana ku faraxsannahay insha Allahu guusha aada gaadheen oo aada hanateen. Waxaan leenahay dhibtii idinku dhacday iyo dhabar adeygii aada u dhabar adeegteen iyo haliyeeyadii u dhintay iyo hablihii u dhintay iyo duqaydii u dhimatay iyo dhibkii 8da bilood ka socday Laascaanood, insha Allahu khasaare muu noqon, midhaheediina waad gaadheen. Kuwa waxaan leenahay guul iyo gobonimaad ka joogtaan, waana idinka hambalyaynaynaa waana.
Madasha quruxda badan oo ay ka soo qaybgalayaasha xafladan taageerada ah, dhallinyarada, aqoon-yahanada, odayaasha, guurtida, hablaha quruxda badan ee huwan calankii Khaatumo, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Intaa ka bacdii, waxaan idinku hambalyaynaynaa 100% guusha aad gaadheen ee aad ku gaadheen 10-ka casho. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan leeyahay hambalyo, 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 hambalyo Khaatumo.
Kow, aad iyo aad waxaan ugu hambalyaynaynaa maamulka dhashay oo Khaatumo. Waa soo dhoweynaa, aad iyo aadna ugu hambalyaynaynaa cid kasta oo halgankaa ka qayb qaadatay oo qayb ka ah dowladdaa dhalatayna. Cid kasti waxay ku leedahay hambalyay ku leedahay. Iskama iman dowladnimadu. Kumanaan baa u dhintay hooyooyina, kumanaan carruuraa u dhintay, kumanaan waxgaradaa u dhintay, kumanaan dhallinyaraabaa u dhintay oo ciidda u hoos maray. Waxa weeye dhammaantood inta nool, gobol kastay joogto iyo meel kastay joogto ku sugan tahay, iyo cidda hadda dowladda aan soo dhowaynayno u hambalyaynayno ka midaba iyo intii kaloo taageertayba, hambalyada waxbay ku leedahay. Waa aad iyo aad baan ugu hambalyaynayna. Waxaan leenahay maanta waxay u baahan tahay in la ilaaliyo, hareeraha layska taago, anigoo aan hebel odhanayn, mid kale odhanayn. Libta waa wada wadaagnaa, kiina ka maqnaa iyo kii kaleba, laakiin waxaynu rabnaa in talada ay ka taliso ciddii daahira oo loo fiirsado. Mar labaadka waxaa ammaan mudan oo ahayd lafdhabartii aan la ilaawi karayn sidii ay Puntland uga qayb qaadatay halganka oo maantana ugu taagan tahay, horena aynu ugu taagnayn. Runtii waa waxaan la ilaawi karayn, iyadana waa u hambalyaynaynaa. Waxaan leenahay meel walba hogaamiyaheeda maanta ku suntan, madaxweynaha Puntland iyo madaxweynaha Khaatumo iyo madaxweynaha Soomaaliya, dhammaantood waa kuwa taariikhdu xusi doonto wakhtigay ahaatoba.
Wax badan baad nagu garaadeen ganta la culus, hubka gariiraya hadba geesna loogu dhigay, carruurtii lagumaaday maatada mageydada. Wax badan baan ciila golongolayo aan godnaa, hurtaadii gami waayey, cuntaadinaan ka go'ay. Ee garaadiyo Garaad iyo guurti iyo geyshka ciidamada, saraakiil geesiya halanka banabahayn, saraakiil geesiya halanka banabahayn, hartiyo geylamaya, hartiyo geylamaya, subaxdii ma kugu gudeen? Afarta geesood maraagii ma soo galeen? Hubkiyo gaadiidka gacmihii ma ku qabsadeen? Oo saacad gudaheeda guushii ma lagu hantiyey?
Waxaan leeyahay, waxaan halka uga mahadnaqaynaa una hambalyaynaynaa maamulka Khaatumo ee maanta la aqoonsaday ee dowladda federaalka ay aqoonsatay, waana sidii ay halganku u ahaa oo dhammaantanina ka wada ahaa, waana gaadhnay hadafkii. Waxaan leenahay dhammaan maamulka Puntland, ugu horeyn madaxweynaheenna sharafta mudan ee habeen dhaladka ah. Waa ogtihiin intii la haystay Sool waxaa soo maray Puntland saddex madaxweyne oo Cadde uu ugu horreeyey, habeen dhaladnimo Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaan leenahay madaxweyne, taariikhdaa gashay waa lagu og yahay. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inaad guulaysato meel kastoo joogto. Waxaan kaloo rabay inaan kaga faa'iidaysto dhammaan Soomaali meel kastay joogto waa inay ogaataa dulmigu midhodhalka uu leeyahay. Midhodhalka uu leeyahay waxaa weeye muddo 8 bilooda ayaa dad Soomaaliyeed oo soomaalinimada lala rabo oo la jecel yahay oo aan la nabcayn waxaa la lahaa war dalkaa iyo dadkaa ka taga oo naga dul taga, waa tegi waayeen. Tii ku dhacday waa la ogaa. Waxaan leeyahay.
Waxaan mahadnaqa iyo hambalyada la qabaa asxaabtii iga horreysay ee halkan soo istaagtay. Kaas iyo guusha aynu gaadhnay dhammaanteen, waxaan filayaa dee sidii aynu ku gaadhnay waan wada ogsoonayn inuu ahaa qori caaradii oo aynaan ku gaadhin baryo iyo naga tag iyo walaalow, aynu ku gaadhnay inaynu wax iska celinno, dagaalanno dhiigga.
Iyo aad waxaan u soo dhowaynayaa dowladda Soomaaliyeed oo ka curatay gobolka Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Hambalyo, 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 hambalyo baan lehay.